Muuqaalkan wuxuu noqday muuqaal hadalhayn ka sameeyey baraha bulshada. Qof kasta oo Soomaaliya oo arkana afka uu qabsaday yaab iyo ama kaag, isweydiiyana maalin tan ma dhacaysa Soomaaliya, tanoo kale ma ka dhici rabti.
Maanta haddaa iga badbaadid baan ku yidhi, adaa dhalayba, adaa dhalay baan ku yidhi. Maxaa soo doontay ii
Haddaba kaaga sheekay maayo oo muuqaalkan waxaa laga yaabaa intaa ka arkay ka badan inaa ka aragtay. Qof la dilayna wax kaaga sheegi maayo oo ilaa iyo intaa soo garawsataa maqlayso qof baa la dilay. Qof aana qabiil loo dilan waxba kaaga sheegi maayo, iyadana sidoo kale waa maqlaysa. Qof inta anbaday qabiil islaameed dhex galay ee la dilan waxba kaaga sheegi maayo, intaas baa maqlaysa. Laakiin arrinta la yaabka iyo astacajab kale ee dadka qof kastaana qaada waayey waxay ahayd arrintan: in qof la dilay muuqaal laga soo duubay isagoo nool, haddana isagoo meyda lasoo dhigay. Waa kow. Tan labaad waxay tahay, ninkaa odaga ahi waxaa la ii sheegay ka horta inuu nin xanuunsan ahaa, lambar labo nin dhakhtar ahaa jira inuu yahay oo aana qabiil iyo qabiil la isdilay iyo waxaas waxba ka qoshay.
Nin nolosha loo yaqaan maaha, nin takhtar ahaa oo iska shaqaysan jiraa.
Dhakhtar baa ta adaa dhakhtar miya? Ninkii meelahan furmaan ku daaweyn jiraa taa nimanka dhaawacma miya ya?
Ma maqal wallah, ma iman.
Ambadna uu ku galay inuu reer kale dhex galo, laakiin ninkaani hal dardaaran ayuu ka tegey. Inuu dhimanayo waxba lamay ahayn, oo wuxuu ogaa hadduu qabiil kale dhex galo in la dilayo, wax caadiyaba la ahay. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: inaa idaynaysaan baan rajaynaya, laakiin haddaa i dilaysaan miidiya hay dhignin.
Inaan noola rajaynaya haddaa dilaysaan yaa dadka la dhigi.
Dadkas dilay hadday sidaas samayn lahaayeen, fidnada maanta intaa way ka yaraan lahayd, sababtoo ah hadday dardaaranka ninkaa qaadan lahaayeen, maanta fidnadu intaa maysan gaartin. Ninkaa wuxuu ogaa dilkiisa fidnada ka dhalan karta. Wuxuu dareensanaa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku dhex beerayso. Wuxuu dareensanaa magaca iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ku noqonayso arrintaa, waayo wuxuu lahaa: hay ceebeynina,
Dadka la dhigin ceeb weeye nolol lagu rajaynaya.
Hana isceebaynina bilcali. Kolley qabiil looma saari karo arrintaasoo dhan. Qabiil dhan lama dhihi karo, qabiilkaasaa sameyn lama dhihi karo, raalliyana ka wada ahayn lama dhihi karo. Sidaa muuqaalka arkaynana, waxa wax falkinaya waxay ahaayeen dumar, walow rag usoo dhiibeen oo rag kor ka daawanayeen. Yeelkadeed tan way dhacday. Dhibaatada taagaysa waxa weeye, sidee arrintan xal loogu gaari doonaa? Waxaan ognahay qabiil, labadan qabiil in badanay gogoldooda fadhiisteen, dad bay iska dileen, waa ka heshii jireen, haddana way dagaali jireen, roobkana way isdilaan, jiilaalkana way heshiiyaan. Laakiin tan sidee looga heshiinaya? Tan sidee looga heshiinaya? Sidee looga dhaadhicinaya wiilka uu ka tegay ninkan, ama wiilka maanta 2 sano jirka ama 1 sano jirka ama 3 sano jirka ama aan qaan gaarin baa si kale ku yidhaahdeen, beri maantuu qaan gaaree nin qoray qaadi kara noqdo, muuqaalkaana la tuso, sidee looga dhaadhicin doonaa? Waa la heshiiyey, labada qabiil way heshiiyeen, sidee looga dhaadhicin doonaa? Sababtoo ah maalin kasta waxaa hor yaalla muuqaalkii baraha bulshada ee aabihii laga soo duubay, adeerkii laga soo duubay. Bilaa caleyk, Soomaalidu way isdili jirta. Waxaan rabaa inaan fariin u diro qabiil kasta oo Soomaaliyeed, inaan fariin u diro. Adinkuna hadalladeena ma qaadatin, anaguna kama daalno, mana ka daalayn, waa wadaynaa insha Allah ilaa intay Soomaali ka toosiyso. Waxaan leeyahay, Soomaali way isdili jirta, weligeed way isdili jirta Soomaali. Ilaa maantii Soomaali Soomaali la yidhi way isdilaysa, dadna way la dagaalaysa. Laakiin anshax xumadan iyo dhaqan xumadan Soomaalidu ma lahaan jirin. Dad la yidhaha waxay lahaan jirta birmageydu lama dili jirin. Waxaa ka mid a dumarka, waxaa ka mid a carruurta, waxaa ka mid a odayaasha, waxaa ka mid a dadka waxgalka ah, sida dhaqaatiirtoo kaleeta. Birmageyda la yidhaha lama dili jirin. Bilaa caleyk, war isdila ma xume. Bilaa caleyk, dhaqanka ilaaliya. Bilaa caleyk, xeerka dagaalka Soomaalida u yaalla ilaaliya. Soomaalidu marna waran bay isku dilaysay, marna qoray bay isku dilaysay, way isdili jirta. Taa xilligeeda xalismi doontahay. Bilaa caleyk, intaa isdilina aba isdilna maba aba isdilna, intaa isdilayno, bilaa caleyk, dagaalka aad dagaal gubeed ka dhigno. Bilaa caleyk, diideen naga daayo. War waa codsi, daaya, war daaya, war daaya, war daaya. Bilaa caleyk, anu ma garanaya qabiilka qabiil dabar goy doonee. Bal intaad isdilaysaan oo isdagaalaysaan, dagaalka bal anshax ku dar, ilaaliya quluubta jiilka dambe soo koraya. Koley adinku waa isdilaysaane, kuwa aan dhalayno bal kuwaas inay ka badbaadaan aan ka talin, kuwaas yaana ka dhaxal dagaal uga tegay. Maanta markaa muuqaala duubno ee isdilno, dhaxal baa ka tegayna, ayaguna wadadaas bay sii raacaya. Waxaan isku dilayna maanta, qoryaha isku sidno, reer qabiil hebel baa awowgay dilay. Ka waran wiilka caddaynta u reebtay, muuqaalka u reebtay? Bilaa muxuu beri samaynaya? Qiil buu haystaa. Aniga waxaaba la dhihi karaa maanta, war waa been, qabiilkaan ma dilin awowga. Laakiin wiilka muuqaalkii haysta maxaa beri loo sheegaya? Walaaliskow, qabiil qabiil dabar goynaya ma jiro. War qabiil qabiil dilaya ma jiro. War intaas baa isdilaysaan. Waa kee qabiilka dhammaaday? Waa kee qabiilka wax dhameeyey? Waa kee qabiilka dhul laga kiciya? Waa kee kan dhulka qabsada? Waa kee? Bilaa war waad isdishaan maalin kasta, waa isdilaysaan, istaaya bilaa. War maanta naqa idin soo baxo oo roobku idin doo oo ay ahayd inaa Ilaahay u mahad celisaan baad isdilaysaan. War jiilaalka iyo abaarta waa kala maadataan, bilaa caleyk, roobkana kala maata oo nafsadiina kala badbaadiya. War isdaaya. War muslim ma tiidin miya? Qofka muslimka maxaa laga rabaa? Man salama almuslimiina bilisaani wa yadi. Sidee muslim ku dhahaysa hadaaba yadaadii iyo carabkaagii laga nabadgeliyay? Sidee muslim ku dhahaysaa? Sidee ku dhahaysaa muslim baa? Bilaa caleyk, dhufays qabiil baa ku jirtaa, salaad baana dukanaysaa, huis yaa ka aqbalay? War isdaaya, war isdaaya, war isdaaya. War dagaalka joojiya bilaa caleyk. War caruurtiina mustaqbal u sameeya, war nolol u sameeya. War haddii Ilaahay ku idmaayo, war aayihiina ka fikra bilaa caleyk. War xoolahaagiibaa abaar u dhammaanaya oo jirkaagiibaa dhammaaday. Bilaa caleyk, muuqaalkaaga isfiiri, dharkaa wadata fiiri siduu yahay, macawiista aad wadataa daraftay ka soo laabatay. Bilaa caleyk, risaasaan waxaa ka soo bixinaysaa intaasoo kunoo doolar. War Noloshaada ku maarayo, carruurtaada mustaqbal uu sameeyo, hubkan aad dadka ku ridaysa, bilcali. War Ilaahay ka cabso, war dagaalkaa joojiya, war adeeryaal iyo awowyaal, isnabadgeliya oo isdaaya, bilcali. Maxaa kala faa'iidaysaa? Maxaa kala faa'iidaysa? Maxaa iska wadaan? War Soomaaliya waxay ku jirtaa Afrika dalalka ugu dhulka waaweyn. Soomaaliya laga arkaa meel 200 oo kilomitir haddaa lugaysa aad qof ku arkaynin. Soomaaliya laga arkaa. Uganda oo Galmudug xataa ka yar baa waxaa lagu wada nool yahay ceysh iyo nabad baa lagu wada nool yahay. Qatar oo Muqdisho kale barkeed leeg baa ceysh iyo nabad iyo farxad lagu wada nool yahay, bilcali. Maxaa isku dilaysaan? Dhul idinka badan oo dheef idinka dhexayso, idin dhex taalaa kala sidaan ma jirtaan. Maxaa isku dilaysaa, bilcali? God yaroo walaalkaa bac biyood ka qodanaya iyo meel yaroo baraa ka samaysanaya baa qor u sidataa. War iska daa, ha ceysh ha cuna, iska daa. Muxuu kaa qaadaya hadduu kula noolaado? Muxuu ku duwan yahay? Ina Faaraxan qabiilka isla sheegataan, asagu muxuu uga duwan yahay? Isku midab baatiin, isku aragti baa, isku dad baatiin, bilcali. Hadduu walaalkaa dhinacan kaa duwan, dhinacan kaa duwan, ma dhib bay kuu keenaysaa? War isdaaya oo isdaaya oo isdaaya oo isnabadgeliya, bilcali. War Ilaahay ka cabsada oo isdaaya. War ka bilow qabiilka aa ka dhashay reer Xaaji Saleymaan, war ku xiji Habargidir, war ku xiji Hawiye, war Daarood, war Dir, war Haweyn, war isdaaya bila caleyg, isdaaya bila caleyg. War maxaa isku dilaysaa? War Ilaahay ka cabsada. Maanta kuwa midiyaha isku wata ee raba qoryaha isku hortaagan, maxaa isku haysataa? Isweydii su-aashaas bis, ka jawaab. Isweydii, maxaa walaalkaa ku dilaysaa? Jawaabta kuu soo baxda taas wax ku xukmi, bila caleyg.